Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaa Nuur Xirsi. Waxaad ku soo dhawaataan, daawadayaal, warka habeenee Shabeelle. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ka badan 60 ka mid ahaa Al-Shabaab in lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha Aqalka Sare oo dood adag ka yeeshay xeeroosaadka ay ku shaqayn lahaayeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dood ka keenay in sanatarada Aqalka Sare ay isla xisaabtan la sameyn karaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Dhakhtar bay sukeen qoray.
Somaali Bakistan Specialist Hospital.
Daahir oo ma danaynaysaa caafimaadkaaga?
Allaha muddabaan daydayaya isbitaalaan ku dirsada maanta ee ii tilmaan, ii tilmaan dahaboy.
Iska ilow wixii dalandool ii socod horay kuugu daashaday. Maantay kugu dambayn oo Doctor Cabdirashiid Kuweyta daaha ka rogo. Soomaali Bakistan Hosbital saakaa saf loogu jiraayo, dabiib iyo daryeel bixinaye.
Muddo iyo hoyaad ma aanan aqoonin Doctor Cabdirashiid hortiisa.
Ruuxii jabolafuhu ay burbureen iyo kii cudur ku baahay ee u baahan baxnaano bishaaran u sidaa, isbitaalka ay ku bogsadeen badi bulshadeenna waa Soomaali Bakistan Specialist Hospital ee Bilanay, Bilanay la xiriir.
Daahiroo, tikid baan bukan garaysto, dibadda u dhaaf baan islahaa. Kol haddaan heli isbitaal aan ku daboobo xanuunkaygana bannaanka soo dhigi, iga jooji tikidko, iga qaba gacantoo ii kaxee Soomaali Bakistan Specialist Hosbital.
Waxaa lagama qaban karaa layidhi. Hadda intantu isbitaalkan ayaa ku guuleystay kabkay.
Soomaali Bakistan Specialist Hospital waa rug caafimaad oo laysku halayn karo, weliba dhakhaatiir cilmiga ugu dambeeyey soo daalacday. Sow ma ogid inay diyaar kuugu yihiin?
Iga dabagee warkoo mid mid iigu sheeg waxa uu qabto Soomaali Bakistan Specialist Hosbital.
Soomaali Bakistan Specialist Hospital waxaa kugu diyaara dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada lafaha, haweenka iyo dhallaanka. Isbitaalku wuxuu sameeyaa qaliimo casri ah oo xagga lafaha iyo dumarka ah. Dhakhtarka lafaha waa dhakhtar ka soo shaqeeyey wadamo badan sida Bakistan, Malaysiya iyo Maraykanka, wuxuuna ku soo diyaariyey digrii sare, kana soo shaqeeyey cudurrada ku dhaca lafaha dadka waaweyn iyo kuwa yaryar.
Sidoo kale waxaa isbitaalka ka howlgashaa Ditoorey Sadeeqa Aadan oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka, kana soo shaqaysay gudaha iyo dibadda dalka, khibradna u leh cudurrada haweenka. Soomaali Bakistan waxa uu wax ka qabtaa qaliinada wadanka wax looga qaban waayey ee cudurrada lafaha. Soomaali Bakistan Specialist Hosbital waxa uu leeyahay qeybaha jiifka, qaliimada iyo daawo tayo sarraysa, shaybaar casri ah, qaybta gargaarka degdega iyo raajo casri. Waxaa kugu diyaara isbitaalka shaqaale aad u carbiyeysan oo xirfad sare u leh shaqadooda.
Haddaba isbitaalku wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, inta u dhexaysa xarunta degmada Hodan iyo masaajidka Cabdirashiid.
Fiiro gaar ah, adeega isbitaalka waa 24 saac. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada iyo nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Alcaasima Wayway, warkii hore war soo dhaaf.
Hosbital.
Caasimadan ku noolnahay Alcaasima cagaha soo dhigay.
Haye haye, oo Alcaasima muxuu yahay?
Waa isbitaal caan noqday oo cid walbaaba jeclaato, culmaana dhex joogta, caafimaadka taqaan. Caddayn baan u hayaa iyo ciroolow adna booqo, carruurtaadana geyso Alcaasima Hosbital.
Waaw waaw, dhakhtar dumarka caawiya, Cumarow sooma fariisto?
Haa, midaan caadi ahayn oo cuduradooda haweenka takhasus caadil u siiyey, Haytan Axmed Cabuud oo ku caanbaxay baa Alcaasima kugu diyaara ee canabey, canabey la xiriir.
Cid walbo ay maqlaysaay, meelaha cudur looga bogsoon, dhakhaatiir culus joogin, caafimaad ha u doonan ee Alcaasima oo la xiriir.
Haddaba Alcaasima Hosbital oo ah isbitaal caalami ah lana jaanqaadaya isbitaalada dhigiisa ah, ayna joogaan dhakhaatiir xirfad iyo waayo aragnimo u leh cudurrada ay kaa daaweynayaan, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta aad ka helayso:
Dhakhtarka cudurrada haweenka, dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha, dhakhtarka qaliinka guud iyo laysarada, dhakhtarka cudurrada carruurta, dhakhtarka lafaha sida beddelka jilbaha iyo simaha, dhakhtarka maqaarka iyo timaha, dhakhtarka ilkaha daweynta iyo qurxinta, dhakhtarka indhadaweynta iyo qaliinka, dhakhtarka kombiyuutarka radiologist, umuliso 24 saac ku diyaara, ambalaas.
طريقة فان باستن. سلفادور، شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 102 Somtel caalami.
Warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan 60 ka mid ah Al-Shabaab in lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaale oo goordhow warbaahinta kula hadlayay Muqdisho ayaa guulo ka sheegtay dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Alcadaala ayaa sheegay in ciidamada nabad sugidda oo kaashanaya saaxiibada caalamka howlgalo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan duleedka deegaanka Xawaadley, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 60 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waa siduu hadalka u dhigay Alcadaala.
Waxaan halkan marka hore ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, nabad iyo barwaaqo iyo horumar ayaan u rajaynaynaa. Intaas ka sokow, waxaan doonaynaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno xog ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey khawaarijta looga xoreynayo dalka, kaasoo ah runtii howlgal bilihii lasoo dhaafay socday si xawli ah oo guul lehna ku socday. Xalay oo ahayd 9-ka bisha Janawari 2023-ka, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxa ay fuliyeen howlgal guulaystay, kaas oo looga hortegay dhagar weyn oo khawaarijtu ay soo maleegayeen muddo, islamarkaana muddo ay daba socdeen hay-adaha amniga. Howlgalkaas waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, goob beera ah oo ku taalla dulaadka deegaanka Xawaadley. Halkaas waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo tiradoodu ay ahayd qiyaastii 150 maleeshiya ah, kuwaas oo loo diyaariyey in ay weeraraan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn halkaas oo bilo uun ka hor khawaarijta lagu jebiyey islamarkaana laga saaray.
Golaha Aqalka Sare ayaa dood adag ka yeeshay xeer hoosaadkii ay ku shaqeyn lahaayeen. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Cali Shacbaan ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisii lixaad, ajandihiisuna uu ahaa sii wadida kadoodista xeer hoosaadka golaha Aqalka Sare. Safiya Cusmaan Cabdulle ayaa warkani faahfaahinaysa.
Sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay isugu yimaadeen kalfadhiga labaad kulankiisii lixaad, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cali Shacbaan Ibraahim. Sanatarada ayaa waxay aada ugu doodeen sii wadidda xeer hoosaadka golaha Aqalka Sare, taasoo ay si adag ugu doodeen sidii wax looga bedeli lahaa qodobada qaar. Qaar ka mid ah sanatarada oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in qodobo meesha ku qoran ay yihiin kuwo aan soconaynin, islamarkaana ay doonayaan in wax kabedel lagu sameeyo.
Ka doodista xeer hoosaadka, anigu waxaan soo jeedin lahaa tale ahaan in xeer hoosaadkii hore loo daayo oo kaa dib loo ansixiyo, sababtoo ah qodobadii waxtarka u ahaa xeer hoosaadka aqalka iyo ku dhaqankiisa meesha waa ay ka baxeen.
U yeeridda wasiirada loo yeeraya ama maaragtay hay-adaha ee maalinta Axadda lagu koobay, maadaama guddiga ayadana loo iclaamiyay inay Isniinta iyo Khamiista shiraan, in u yeeridda hay-adaha iyo wasiiradana la yiraahdo Isniin, Khamiis iyo Axad, saddexdaas beri oo flexibility maadaama guddiga uu leeyahay, saddexdaas beri la yiraahdo guddiga dadkay doonaanayna u yeeri karaan, ayagana way ku shiri karaan, in la dhaho halkaas maalin oo lagu koobay aan diidayaa.
Saddexda beri oo Sabtida iyo Axadda iyo Talaadada, Axadda, Sabtida iyo Isniinta iyo Arbacada, labada beri oo loo qoondeeyey in la siiyo guddiyada joogtada ah, waxaan odhan lahaa ha lagu daro qodobka odhanaya golaha wasiirada yeeritaankooda oo ha la iswaafajiyo, waayo mar walba ma dhacayso in ay joogaan wasiiro, laakiin labada beri oo loo qoondeeyey labada guddiyada joogtada ah ha la iswaafajiyaan odhan lahaa oo halkaas ha la geeyo. Waxaan oga baxayaa hawshan waa hawl fara badan, aynu waqti siino fiican, senataraduna ha u qaateen.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay in la tixgeliyo soo jeedinta sanatarada. Waxa uuna sheegay in maalmo kale ay sii socon doonaan doodista xeer hoosaadka golaha.
Berri waynu nasanaynaa, hana la soo akhriyo. Qolyihii guddigana waxaan ka codsanayaa Doodda aynu wadno waa in si fiican loo ururiyaa oo ayna waxba ina dhaafin, si marka aynu ansixinayno aan u qaadanno oo aynu u helno wixii laga dooday oo ay tahay inaynu codka aynu ku bixinno. Waxaan maqlayaa hadda yacni senataro soo jeedinaya xeerhoosaadkii hore sidiisa aynu u qaadanno, laakiin waxaan qabaa fikirka la keenay ee senataradu keeneen inuu muhiim yahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga farsamada shirka daba heshiisiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Yuusuf Xasan Isaaq, oo ay weheliyeen xubnaha guddiga, ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Baydhabo iyo saraakiisha laamaha amniga. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee magaalada, gaar ahaan goobtuu ka dhacayo shirka iyo goobaha la dejin doono martida ka qaybgalaysa shirka oo lagu wado maalmaha soo socda inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka keenay sanatarada aqalka sare inay la xisaabtami karaan xubnaha guddiga wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa warkan ila diyaara.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaruntooda Villa Hargeysa, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay uga doodeen hindisa sharciyeedka hay-adda NISA oo dhowaan ay maalmariyeen wasiirada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay in golaha aqalka sare ay la xisaabtamaan wasiirada Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in arrintaasi ay baalmarsan tahay sharciga baarlamaanka aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in golaha sare ay ixtiraamaan xildhibaanada aqalka hoose, aysan la xisaabtamin golaha wasiirada, arrintaasina ay sharciyad u leeyihiin xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Inay muhiim noo tahay inaan golahaydan ka nimaano ku xisaabtano, inaan guddoon kula xisaabtano, inaan dhexdeeda kula xisaabtano, inaan xukuumadda kula xisaabtano. Marka qaarkood waxaa arkaysaa gudiyaal meelaha ku arkaya aqalka sare oo wasiiro la xisaabtamaya, waa shaqaynaya, laakiin aqalka awoodda iska lahaa wasiirka la xisaabtamayay, xilka ka qaadi karay, maxaa la yidhaahdaa, ganaaxi kara golahan hal weli waa leeyihiin guddiyo yar yar baa un, maxaa la yidhahdaa, wasiiro yar, wasiirada in laskaga yeertaa macno samayn maysa. Waxaa nala sameynaya ay tahay in lagu ajandihii shuruucdii lagu xisaabtan lahaa inaan baas garayno oo aan gudbino yaa naga rabaa. Waxaa naga rabaa maalin kastana guddoonka canaanano oo weydiinana xukuumaddaa soo gudbiso. Xukuumadda waxay leedahay waxaan diyaarinay naga diyaarsan 50 sharci, 60 sharci baa naga diyaarsan, golihii baan diyaar ahayn. Bilxaqiiqa saxna maaha. Annagaa naga rabaa markii aan idhaahno maxaa waxaan ka rabaa shuruucdii inaan keeno.
Hadalka xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa imaanaya xilli dhowaan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ay isla xisaabtan ku bilaabeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Guud ahaan warkii caawa aad ka daawanayseen Shabeelle TV waa inaga intaasi. Tan iyo warka xiga, sidaa iyo nabadgeliyo.